Dhowaan ayaa laga hirgeliyey degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan hotel la magac baxay Villa Beergadiid oo si maasha Allah loo dhisay. Dhowaan ayaan tagnay halkaasi, waxaana ka soo diyaarinay warbixin iskugu jirto nooc walba. Waxyarna dhegeyso bal oo na soo raac bal. Waxaan igey doonaa hoteelka qeybihiisa kala duwan. Hotel Villa Beergadiid oo dhowaan daha xerigga laga jaray ayaa ku yaala isla degmadaasi, waxaana loo dhisay hab wanaagsan. Soo raaca bal, wax badan ayaan tusi doonaa. Sidaa ujeediin, qolasha noocyada kala duwan ayay ka kooban yihiin, sida singalka, dhabalka iyo lamaanaha loogu talagalay inay haddii aroos yihiin ay waqti ku qaataan, ama qoysaska raba inay maalmaha xagaybaxa ay qaataan waqtigooda. Halka aa ujeedid waa qolka loogu talagalay lamaanaha, si hab casri ah ayaana loo waxeeyey. Villa Beergadiid ayaa soo bandhigtay wax walba oo cajiib ah aana horey loo arkin. Haddii aad tahay famil, haddii aad tahay aroos, waxaa lagugu soo dhaweynayaa degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan, hoteelka la baxay Villa Beergadiid. Halkaas waxaa yaalo kumitiinkii yaraay ee alaabta ku ridan laheeday, sida katabaankii, waxaa yaalo saligii salaada, waxaa yaalo sariirtii kale oo ku seexsan laheeday ilmahada. Masaajidka kama fogo oo agtiisa ayuu ku yaalaa. Haddii salaada waqtigeedii gaartay, waa ku dukan kartaa si wanaagsan. Wax walba ayay kuu diyaarisay Villa Beergadiid. Villa Beergadiid ayaa muujisay horumar dhinacyo walba ah, waxayna bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan, ugu tala gashay dhinac walba. Waxaa dhanka kale ku yaala supermarket cajiib ah oonan weli hore loo arkin, kaas oo wax walba baahi tiray bulshada reer Beergadiid ee dhammaan midda gobolka Beergadiid. Villa Beergadiid ayaa dhinac walba ka horumartan, waxaana goob loogu talagalay noocyada kala duwan. Haddii hoteelka degtid, waxaa heli doontaa adeeg walba oo u baahnaatid, sida cuntadii, sida noocyada kala duwan, shoobinka nooc kaste, sida xalwada, macmacaanka noocyadiisa kala duwan oo iskugu jiro. Waxaa kaloo lagu diyaariyey agabyada kala duwan, sida caana geeli, sida cabitaanka dalka ka baxo iyo noocyada kala duwan. Shoobinka noociisa kala duwan ayaa yaalo oo ma u baahnaanaysid inaad meel fog aadid. Wax walba Villa Beergadiid ayaa kuu horumarisay. Dhanka fiirbal waa caanihii geela oo dhowaan lasoo lisay ama hadda la keenay. Waa dhaay, ma aadaysid safar, masaafo dheerna ma gelaysid oo hore ayaa ka cabaysaa. Maasha Allah, anugu waa cabay, adiguna cabal. Dhanka kale, macmacaanka noocyadiisa kala duwan, sida xalwada noocyada kala duwan, buskudka iyo dhinac walba ayay kuu keentay Villa Beergadiid. Halka beledweynaha u doona jirtay waa laga baxay oo hadda waxaa keentay Villa Beergadiid. Adiguna tag bal, anigu waa tagee. Dhanka kale, garoonkii kubadda cagta oo si casriya loo dhisay ayaa loo diyaarshay bulshada Beergadiid in ay banooniga ku dheelaan ee maalmaha jaaniska haystaan, Khamiista iyo Jimcadu ay halkaasi ku baashaalaan jilba culeyska. Villa Beergadiid ayaa hab casri loo dhisay. Anigu waa yaabee, adigu ma yaabi doonta. Agaasime Cabdifataax ayaa faahfaahiyey habka
Cabdicasiis Mudey oo ugu horeeyo waan salaamayaa, salaanta islaamka ku salaama.
Halkan ka socoto.
114.
Soo dhawow.
Awalan meeshaan waa Villa Beergadiid, anigana waxaan ahay Cabdifataax Ciise Xanshi. Villa Beergadiid maantay weriya ayaa nagu soo booqday oo maaragta noogu imaaday. Haddii faahfaahin aa iga weydiisid, qaybo badan ayay iskugu jirtaa, sida hotel jiif oo kale way iskugu jirtaa, maqaayadii waa leedahay, cafeteria way leedahay, meel supermarket way leedahay oo laga adeegto. Dadka si qiimo oo jaban oo macquul ayaa loogu adeegaa. Qofkii maarata hataa aan jaanis haysan, birtiisa adeega loogu geeya. Marka haddii ala kuda Villa Beergadiid haddaa wax iga weydiisay, waa sidaas xaaladeedu. Marka soo dhawaada idin leenahay.
Maamulihii meesha tahay?
Anigana maamulay meeshaan ahay oo Villa Beergadiid.
Maxaa kamid ah waxyaabaha hadda haysiin oo kale, garoonka kubadda cagta oo kale?
Garoonka kubadda cagta oo nagu yaalaa, maqaayadda oo kale way ku taallaa, cafeteriga oo kale waa laga helayaa, adeegii yararka ahaa oo shoobineedkii qaybihiisa kala duwan la helayaa, noocyadiisa kala duwan. Adiga supermarket oo dhammaystiran waaye. Haddii xagga looga baahday cabitaanadii oo kaleeto, xalwadii oo kaleeto, ukuntii oo kaleeto, buskudkii oo kaleeto, adiga wax kasto, waxyaala meesha aan lagu soo koobi karin ayay iskugu jiraan. Marka soo dhawaada.
Bulshada daneynayso ama kuwa hadda raba inay yimaadiin, maxaa ugu baaqi lahaa?
Waxaan ugu baaqi lahay bulshada, cid kasta oo deegaanka kasoo jeeda iyo cid aan kasoo jeedin ayaga safar ku imaato, cid kasta inay kusoo dhawaato deegaankan. Cid kasta maaragtay deegaanka Beergadiid in cid kasta ay dhisto, ay maaragtay oo horumarintiisa ay ka shaqaysana waa rajaynaya insha Allah. Sidaba anaga aan ugu dhiirino hawsha maaragta aan uga qabano kaleeto.